Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha nagu xiran dhammaan waa idin salaamay. Dunida meel walbo ka joogtaano. Waa Shukri Sharaf Channel oo soo laabata mar kale. Waa walaashin oo maanta idiin wadahee doolsho, doolsho Soomaali. Shmay kuugu dambaysane yaa doolsho Soomaali ee maanta ka shidan tahay. Doolsho Soomaaliya wadnaa saa u sameynay bilow ilaa dhammaad insha Allah, iyo waxaan ka sameynay waana la arki doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Asxaabteyda dhammaan igu xiran waa idin wada salaamaya, salaanta islaamka idinku wada salaamaya. Asxaabay soo dhawaada, asxaabay channelka subscribe-ta saara, like-ta saara, commentsna fikradiina nala soo wadaaga. Waa mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Hadduu noo bilaabmayaa saan u sameysan doono doolshadeena. Saa wada arkaysaan, meesha waxaan ku haystaa 4 xabo oo ukun ah, bakeeri sokor ah, wax yar oo saliid ah, bakeeri caano ah, 2 bakeeri oo bur ahna waa haystay. Laakiin hadda meesha kuma soo muujinno, waa lasii shaqshaqaay burka. Waxaa fiican in la shaqshaqo burka mar walba aad shaqshaqdo doolsho markaa ka sameynayso ama wax walbaba, hadduuna waxbad lahayn hatee waa wuxuu noqonayaa bur saafi oo nadiif ah. Marka shaqshaqda insha Allah. Marka hadda ukuntii waa soo qasanay, Ilaahay kuma daraatee. Sokortana sokor shiidan waaye. Burka waa kaas hadda saa wada arkaysaano. Sokortana waxay ahayd sokor shiidan, waa anaa soo shiitay. Makiinta cabitaanka u qaatay mise qalaadada saa u taqaano. Markaa shiidatana waxay kaa caawinaysaa dhaqso inaadan howl badan aadan qabaninoo dhaqso ay kuu fududaato qasitaanka oo ukunta markaa qasanayso. Sokorta aad ku qashanayso, sokorta waxay kuu noqonaysaa dhaqso ay milmaysaa. Marka insha Allah taasna ka faa'iidaysta. Hadda waxaan ku darsanaynaa caaniya kaskas ugu soo darsanaynaa hadduu Ilaa yiraahdo. Saliidda waa kusoo darsanay, sokorta waa kusoo darsanay, ukuntana waa ku darsanaybo dhammaan. Marka waa kaasaa, burkiina wax yaraa ugu soo darsanaya hadduu Ilaa yiraahdo. Marka insha Allahu tacaala doolshada waa kaasaa, saasaa loo sameeyaa doolsha Soomaali aa sameynaynaa maanta, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka nala socdo. Qaandadaasna waxaa waaye baking powder aan ku darsanayna, baking powderkeena caadiga ahaa waaye. Marka qaandada way yareeda, waxaa isdhaamay kugu yaraataa qaandada yarta eed, qaandada cuntada lagu cuno ma ahayn, midda shaaha lagu qasqastay ahayd. Marka waxaan kasoo dhigay qaando iyo qaando haaf ah. Marka waa kaasaa, bakinka waa kusoo darsaday, burkina qeybaan ku daray oo bakinka waa ku daray, aan kula daray hal bakeeri camal. Marka insha Allahu tacaala waa isla arkaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda meesha waxaan ku wataa qaando oo heel ah. Heelka daad wada arkaysiin oo meesha noo wada yiilay, heelkii aan wataa waa kusoo darsaday. Marka wax yar oo bur leh u dhiman hadduu Ilaah yiraahdo, iyo kastiireedoo caanaha ahayd, caanaha qeybaa kusoo daray already. Marka waa kaasaa asxaabteyda, nala socda. Halkana haddana caanihi kusoo darsanaya. Caanaha qeybba qeyb, kasba kas waa inaa ugu darsataa, sababtoo haddaa hal mar hab ku siiso ama hal mar shoolab ku siiso, waxaa suurtagal inuu biyo kaaga noqoto. Marka sayna biyo kaaga noqon, marba kas ku darso, burka ku darso. Haddana waa kaasa, waxaa kuu soo baxaya doorshaha inaba caadi ahayn. Waa kaas, waa soo qasana hadda, saasuu diyaar noogu yahay. Weelkaas yaraa haysanaa, asna waxaan soo marsanay saliid iyo bur, saa wada arkaysaanbo. Marka kow markaa bilaabayaana soo marsaday waa saliid iyo burka. Waxaa muhiim ah marka hore inaad sii marsato. Markaa marsato waxay kaa caawinaya doolshada markaa sii fariisanayso, markaa qasatabo dhaqsaha hore ayaa ugu soo shubanaysaa. Marka waa kan weelkan meeshaas noogu diyaarsanaa. Doolshadeena aan soo qasanay waa soo qaadanayna, waa kusoo shubanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Kadibna maxaa sugaysiin? Foornada la geli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka nala socdo insha Allah. Waa kana cajiinkeeni soo qaadanay ama burkeeni oo noo qasnaa, noo diyaarsanaa. Waa kana oo hadda aan soo qasayna maanta dhan. Waa ka saasaa la rabaa inuu u jijiitamo doolshada. Markay saas u jijiitamayso burka aa qasatay, maasha Allah, doolsha khatar kaaga soo baxayso. Saas markaa ugu soo dhammayso, dhulkaa marka jug ku siinayn, waxaa ka bixinaysaa hawada ayrka ku jira, ma aragtay, aa ka bixinaysaa. Marka saasa siinay, jugkaa siinay, kadib foornada loo diraa insha Allahu tacaala. Marka waa kana foornada soo gashanay. Foornadayda aniga waxaa waa koronto, ilaa kuma darnaatay. Qaybta hoos aan u shidayaa. Hoos markaan u shido, kor dhan uma shidaayo. Hoos markaan u shido, hoose waxay u shidnaanaysaa adiga 30 daqiiqo camal. Kadib kor waxaa loo shidaa 5 daqiiqo, 10 daqiiqo, diyaar waayabo. Doolshada waxaa muhiim ah inay hoos si fiican ugu soo bislaato. Waa kaasaa doolshadeena, maasha Allah. Istiraashada sameysa soo firaashtay.
Dhac aa kusoo siiyey, maasha Allah. Marka saasay weelka ugu soo foqday. Marka waa kana intaan kusoo diyaarsanay. Hadeertaan hadduu Ilaah yiraahdo waa soo jarjaranaynaa. Maxaad sugaysiin? Doolshadaas quruxda badanaa noo soo baxday, sidii fudadka aheed oo wada arkayseen oo easy-ga aheed aan kusoo qasanay. Waa afar xabo ukun leyna ka koobneed, markasaa wada arkayseen. Marka waa kaasa asxaabtayda, doolshadaas quruxda badanaa samaysana maanta. Haddana waa soo jarjaranaynaa, waa soo diyaarsanaynaa. Doolshada aan idinku celiyo, waxay ka koobneed afar xabo ukun ah, bakeeri caano ah, bakeeri oo dhegta hoose joogo oo saliid ah, iyo qaando heel ah, iyo qaando bakin ah, iyo laba bakeeri oo bur ah. Waa isla fahanaa umalaynaa. Intaasay ka koobneed. Insha Allahu tacala hadda kadibna waxaan isku dayahaynayaa inaan qoraal ahaan kusoo qoro. Marka gabdhaha iga yar ha ka faa'iidaystaano, gabdhaha kaleetana waaba yaqaanaanaan rajaynayaa. Marka intii taqaanana falilaahi alxamdu, intaana aqoonina iga faa'iido. Marka inta la nool yahay walaalahay, waxaa fiican in wax lakala faa'iido. Marka aniga waxaan jeclaystay maadaama aan jiilka iga yari soo baxaayo aan sii baro, hooyadood camal aan noqdo, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, intaan aqoonina ka faa'iido, inta taqaanana waaba taqaaniina, waa mahadsantihiin. Suulka dhac igu siiya, laagta ii saara fiidiyowga markasoo meel sare u gaaro. Laagta aad xaba kaama dhibayso, suulka kaama go'aayo yaa haddaa dhac ku siiso. Marka annaga waxweyne ii taraysaa, abaalna waa kaaga hayaa. Aan isku soo duceyno. Waa kaasaa doolshadaydi saasay kusoo baxday, jilee, maasha Allah, inaba caadi ahayn. Mididaada u qaada, dhac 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 siiso, ama xareyso, ama caruurtaada siiso, ama xaajiga sii yaa, ama waalidka hooyada iyo aabaha qofkii kuu nool casri ahaan u siiso, ama martida kuu timaado. Waa 10 daqiiqo camal aa uga soo tuureysaaye, intay ay qadada cuncunayiin dhac jikada gala, kasoo tuur abaayo, u sameey insha Allahu tacaala. Martidaada farxad geli abaayo. Ha la yiraahdo doolshadan intee kasoo qabatayne? Ma meel kama soo qabana, waa jikadayda lay kasoo qabtay aad tiraahide yaa. Marka waa kaasa asxaabtayda. Marka doolshadeena saasaa usoo jarjaranay, saasay noogu soo baxday, waa diyaarsanaynaa. Waa insha Allahu tacaala aniga galabta casriyay noo tahay, iidii iyo shaah cadeys ah oo caano lo ah insha Allahu tacaala. Shaaxaasna waa soo wadaa, shaah caano lo aan karsan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, mar walaa soo gelinaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waa kaasaa, nala socda hee asxaabteyda. Subscribe-ta waa xaggiina, like sidoo kale, share-ta sidoo kale, commentiskana waa free. Waxaa rabtid isagana soo qor, laakiin isoo cayni le bas yaa. Waa idin salaamaya, salaanta islaamka waa idinku salaamaya. Assalaamu calaykum